Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan. Waa subaxan aada u faraxsanahay. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajeynaya meelaad joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaan. Waa Cabdishootale. Maanta waxa intii ugu dambeysay baa ka baxday Burco u baxday baan ujeedaa Hargeysa iyo Ceerigaabo, Sool, Sanaag, meel walba ka soo baxay Burco isugu tegaya maca suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Daawuud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir. Quraantay ku quuso, ishii bugtayna ku bikaacso baan leeyahay. Haddii Ilaahay tulka israaciyey afarta uu lahaa Suldaan Cismaan Suldaan Cali uu lahaa, kuwa meelaha ka quuquuqlana waa yeelkadood, kuwaa quuquuqla uu Suldaan Cismaan sheegayay. Waxaan u soo galay saaka digniin labay taagantii daba dhaqay iyo kuwa ku shaqaysta geeya shaaximan ina tiir raggii madigaa ka hadhay iyo digsi xagatoo dhan iyo inta la socota. Ereygaa dhowr jeer baa laysoo weydiiyey, yaad salaamaysaa Cabdow? Intii aan salaami jiray, intaad salaami jirtay waa intii. Waxa weeyaan intaan salaami jiray aan leeyahay, intaan salaami jiray baan salaamaya. Waxa weeye dhowr jeer baa lay weydiiyey. Waxa weeyaan inta Somaliland oo mid ah wada socota, meel wada jeeda, loo kala eexan, cadaalad, sinaan, wadajir, wax wada lahaansho yaa ku nool ee ku naaloonaysa ee doonaysa ee rabta ee niyad ka tahay. Intaa ka soo horjeeda ee ujeeddo kale ama xil ha lagu siiyo ama reer hebel u raac ama ujeedda waxa doontoo kalema ha ahaato, yaa kuwaasna ma salaamayo. Waxaan salaamayaa inta cadaaladda iyo sinaanta iyo wadajirka iyo waxwada lahaanshaha iyo meel wadajeedka iyo midnimada iyo wax wada qaybsiga aan loo kala eexan ee isku mid ah, qaar dab hoosta lasoo gashan, qaarna aan dhabarka loo jeedin, xoolaha ummadda booba ee dhaca iyo kuwa ilaalinaya ka daaya leh isku mid maaha, ma sina. Marka inta salaamaya waa inta, inta aan la salaamaynin waa inta. Waxaan halkan usoo galay digniin askarigii waxaan uu ciidankiisa ku sheego ee uu meelaha kolba la warwareego uu daba dhaqa iyo ina tiir iyo usoo diro, muxuu ahaa kan xune taaniga iyo waxa uu kusoo meeraysto. Be careful, digniin. Wallaahi haddii aa far dhaqaajisaan iyo bilaahi tullaahi waa shiraya. Ana hadda wixii ka dhacay idinkaa ka mas-uula. Wixii ka dhaca Soomaaliyayna laanayna u diyaar garooba. Ogaadana meelaha uu ciidamada wada keenay uu kusoo warwareejiyey Burco meel walba xidhay iyo salaadiintii iyo cuqaashii Isxaaq ee la xidhay waa ogtiin. Wallaahi hadduu shirkaa far saaro iyo bilaahi tullaahi wadhagaa idiin dhaartee hel waa cadaabtii baa ka bilaabantay bartaa. Waa yowmalqiyaami Somaliland, ya waa yowmalqiyaami Somaliland. Car haddaad nin tahay geeya shaaximan iyo daba dhaqay iyo raggii maadigaa ka hadhay iyo ina tiiriyo ya iyo dhammaan digsi xagatowna ku waxaad doonaysaan sameeya, bal kala didiya dhammaan digsi xagato calankiin jab. Wuxuu yidhi Qaasim, calankood jab, duulkii shibcigan cunay waxoodii, caruuraha la dhacay, awliyada laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabatinkoodii, inay curado khayr leh kacaan. Ciidan la arkaya, ciidan waa la arkayaa. Intaan idiin sheegayaa inay curado khayr leh kacaan. Cadceed soo baxdaba noolo waa caynad gooni yahay buu yidhi. Cadceed soo baxdaba noole waa ku cibro qaataa ee waagii caddaadaaba waa caynad gooni yahay. Xidigahan casaaday iyo dayaxan caadka lagu meersiyey, yaa xidigahan casaaday iyo dayaxan caadka lagu meersiyey, ceeryaamo subaxeed nin mog curadna roob moodiye. Haddii caad cadceed lagu dhex daro waa iska ciidciide. Caamadu waxay moodayaan curasho dayreed, aanunbaase moorada cakareed ku caddayn kara ee calankood jab, dhulkii shibcigan cunay waxoodii buuri. Yaa gowdhe.
Marka calankii wuu jabay, intaasaa idinka hadhay. Ballan baan idinku qaaday haddii ay noqoto inaad halkaa ku basbeeshaan. Car waa idinkaasi xabad ku rida, far ku fiiqa, shirkaa qalanqaleeya. Halkay kaba dhacaysay kaba dhaweydba waa taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intiina aan idiin fasilaan salaami jiray, intiina aanan salaami jirna, dhulka Ilaahay ha idin rogo iminkada in faatixada laydin karo, weliba Ilaahay cadaabta idinku guraa laydin leeyahay. Wasalaamu calaykum. Sidaa iyo nabadgelyo iyo amaano Allah. Shir wanaagsan oo israaca. Marka aakhirkan waxaa la isugu wada yeedhayaa madax dhaqameedada ummadda oo dhan, wixii mucaarida dee wanaagga doonaya, wixii aan wanaag doonaynin asagay jirtaa. Yaa oo shir baa la qabanayaa. Dowlad ku meel gaadhan oo halkii Cabdiraxmaan muxuu ahaa dhinaca waraabe waa la sameynaya oo ummaddu ka tashato. Dib dambe xoolaha ummadda loo boobi maayo. Tuugta tuugtu keentay meesha isugu timi calankood jib. Wasalaamu calaykum.